Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xaqiijiyay guul lama filaan. Haatanna Israel waxay heshay fursad cajiiba. Maxay tahay ciidanka la geenaya haatan deegaanada Somaliland? Maxay se tahay isku dayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Israel? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqa arrin uusan ka aqbalaynin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal kormeer oo ku tegay magaalada Muqdisho caasimada dalka, gaar ahaana garoonka diyaaradaha. Wararkii ugu dambeeyay shil ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, gaar ahaana garoonka, sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhegta dhiigga loogu daray islamarkaana lagu toogtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonto halkan waa barta kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garee, loo sii wadaag asxaabtaada ritaana qaybta faalada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu aanu meesha ka saarin suurtagalnimada in shirkad laga leeyahay Israel ay maamusho ama saldhig ku yeelato mid ka mid a dekedaha ku yaala dhulka ay Somaliland haatan ka arrimiso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in goobta juqraafi ahaan ay Somaliland kaga taalo geeska Afrika ay tahay mid aada muhiim ugu ah amniga badaha caalamka, wuxuuna si gaara u xusay saameynta weerarada kooxda Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israel, kuwaasi oo qalqalgeliyey ku dhowaad 12% ganacsiga caalamiga ahaa isaga kala gooshi jira badda Cas. Isagoo sidoo kale dhinaca kale ka hadlayay shirweynaha dowladaha adduunka ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi, ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sheegay in wargees ka soo baxa Israel oo soo dhaweynayo waa in haatan uu soo dhaweynayo maalgashi kaga yimaada dhankaasi. Somaliland waa dal hodan ku ah kheyraadka, waana soo dhaweyneynaa ee maalgashiga, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sidoo kale intaas ugu dara dhulkeena waa mid halbowli u ah ganacsiga badaha, sidaasi darteed xiriirka aan la yeelanayno Israel waa mid muhiimad gaara leh, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintaasi ka hadlayay. Ciro ayaa intaasi ku daray in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici oo baaxad leh sida macdanta, shidaalka iyo sidoo kale gaaska, marka lagu daro xoolaha nool iyo sidoo kale dhulbeereed ballaaran. Waxaana uu carabka ku adkeyn kheyraadkan ay gacan ka geysan karaan sugidda amniga cunnada ee caalamka, gaar ahaana Israel. Waxaan dhiirigelinaynaa, buu yidhi, ama dhiirigelinayaa ganacsatada reer Israel inay yimaadaan oo ay mashaariic ka hirgeliyaan qeybaha tamarta, dalxiiska, beeraha, daaqa, duulista iyo maaliyadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo bishii Janaayo uu sargaal sare oo ka tirsan Somaliland sheegay in maamulku martigelinta garo saldhig military oo ay leedahay Israel. Warkaasi ayaa kasoo baxay toddobaad uun kadib markii Israel ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Somaliland ayaa horey si rasmi ah u beeniyey eedeymaha kaga yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegayay in Somaliland ay aqbashay in dhulkeeda la dejiyo dad Falastiiniyiin oo laga soo barakiciyey Gaza ama ay martigelinayso saldhig ciidan oo Israel ay leedahay. Sikasoo noqota, telefishinka Channel 12 ee laga leeyahay Israel ayaa kasoo xigtay Deeqa Qaasim oo ah sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Hargeysa, taasi oo sheegtay in wadahadalada ku saabsan saldhigga militariga ay jiraan, balse laga hirgelin ama hirgelintiisa ay ku xirnaan doonto waxa lagu heshiiyo marka la isweydaarsado waa safaradaha, ayuu yidhi. Somaliland ayaa maamusha dekeda istiraatiijiga ee Berbera oo ku taala gacanka Cadmeed. Horaantii bishii Janaayo markabsiday hogaamiyaha gunugosadka ee koonfurta dalka Yemen Caydaruus Al Subeydi oo ay taageerto Imaaraadka Carabta ayaa kusoo xirtay dekeda Berbera. Tallaabadani ayaana dhalisay xiisada diblomaasiyadeed, iyadoo Sacuudi Carabiya ay ku eedeysay Imaaraadka Carabta oo ay xurgufi kala dhexeyso inay Subeydi ee si qarsooda ugu geeyeen ama uga saareen Yemen una soo gaarsiiyeen ama usoo mariyeen Berbera si loo geeyo Abu Dhabi waa Abu Dhabi. Islamarkaana sidoo kale Sacuudiga ayaa taageeraya xilligaasi golaha hogaanka madaxtooyada Yemen ee loo yaqaano PLC, halka Imaaraadka Carabtuna taageero ama uu taageeraya hogaanka gunigoosatada ah ee kasoo horjeeda dalka Yemen.
Xaaladda koonfurta dalka Yemen ayaa si weyn isu bedeshay bishii hore kadib markii Sacuudiga taageeray dalabka PLC ee ahaa in ciidamada Imaaraadku ka baxaan gobolka kadib markii kooxda STC ay qabsatay dhul horleh oo ka tirsan qaybo ka mid ah gobolada dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in ciidankooda ay kala baxeen kadib markii duqeyn dhinaca cirka ah ee Sacuudigu ay fuliyeen ama uu fuliyey ay beegsatay shixnad huba oo u socotay gooni-goosadka. Ciidamada Sacuudiga ayaana si degdeg ah u buuxiya goobihii ay baneeyeen oo ay ku jiraan Cadan iyo sidoo kale Xadramood. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa bilowday ama soo bilowday sanadkii 2017-ka kadib markii Hargeysa aqbasha codsiga Imaaraadku ku doonayay saldhig military oo laga hirgeliyay Berbera. Sawirada dayax-gacmeed oo ay falaqeeyeen ama ay falaqeysay shirkadda Middle East ayaa waxay muujinayaan in saldhiggaasi uu hadda yahay mid dhammaystiran oo leh kaabayaal casri ah, deked military oo biyo qoto dheer leh iyo sidoo kale dhabaha dayuuradaha oo leh hangaro waaweyn, islamarkaana sidoo kale halkaasi ku yaala. Berbera waa qayb ka mid ah silsilada saldhigyo ah oo Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay Gacanka Cadmeed iyo badda cas, halkaasi ay maraan saddex meelood meel ganacsiga dunida. Saldhigyadan ayaa la sheegay inay taageero ka helaan Mareykanka iyo Israel, iyadoo Israel ay hadda eegeyso sidii ay u ballaarin lahayd joogitaankeeda gobolka. Dhabaha dayuuradaha ee Berbera oo dhererkiisu dhan yahay 4 kiiloomitir kana mid ah kuwa ugu dhaadheer Afrika ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu qaabilo dayuuradaha xamuulka culus iyo sidoo kale kuwa dagaalka. Dekeda Berbera ee si weyn loo ballaaray wixii ka dambeeyay 2022-ka ayaa waxaa si wada jir ah u leh haatan shirkadda DP World, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska oo iyaduna si weyn u taageerta islamarkaana sidoo kale arrintaasi ka qayb qaadata. Docda kale daawadayaal, waxaa garoonka diyaarada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ka dhacay shil ka gadaal markii shilkaasi ay gasho diyaarad ay leedahay shirkadda loo yaqaano Star Sky, taasi oo halkaasi ku burburtay. Diyaaradda ayaa ka mid ah kuwa gobolada dalka u kala duula, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in markii ay ka kacday garoonka Muqdisho ay markiiba ku dhacday badda. Wararka hordhaca ayaa sidoo kale sheegaya in shilku uu ah mid farsamo, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Diyaaradda ayaa kusii jeeda magaalooyinka Guriceel iyo Gaalkacyo, waxaana saaraa ku dhowaad 50 qof oo rakaab iyo sidoo kale shaqaale diyaaradeed ah. Wararkaan heleyno ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin cid wax ku noqoto shilka, iyadoo dhammaanba rakaabkii saarnaa ay ka badbaadeen islamarkaana haatan qabaan. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa xaqiijiyay rakaabka iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda ay nabad qabaan, islamarkaana sidoo kale aanan jirin wax dhaawaca oo lasoo wariya inay soo gaareen diyaaradda. Maamulka garoonka iyo hay'adaha amniga ayaa haatan bilaabay baaritaano lagu ogaanayo sababta rasmiga ee ka dambeysa dhacdadan iyo sidoo kale shilka halkan ka dhacay. Laakiinse arrintaasi ayaa noqotay mid si weyn saameyn u abuurtay islamarkaana weji kale u yeesha saaxadda dalka ka gadaal markii siyaabo kala duwan looga falceliyey. Wixii warar ay kasoo kordha daawadeel wararka warbixinada iyo muuqaalada kuwan xigay inaynu ku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinka tegayaa sidaa iyo daawadayaal nabadgalo, nabaadino kulanta ammaanaha Allah.